Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waan idin salaamay. Axad wanaagsan baa idin leeyahay. Vlog ma aha, routinekan intaan ay ku qoran tahay Sabtida wuxuu kasoo haray vlogii shalaa idiin soo geliyay ee Jimcaha iyo Sabtida iskugu jiray. To be continue aniga idin dhahay, dee taxano weeye. Anigu weekendiga mise fasaxyada, maxaa la dhahaa, routinekeyga mise jadwalkeyga idiin soo gelinayo insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad dee ku raaxeysateen oo daawateen oo like-tan way badatay, maasha Allah tabaarakala. Thank you so much. Like-ta muuqaalka shalaa soo geliya 150 u marayaa. It's waa good, ma xuma. Kunka wax yaraa idinkaga dhiman 1000 gaarsiiyeysaa idinku dheh. Waxaan idin idhi 1000 likes ayaa muuqaalada routineada idiin soo geli karabaa, because tacab iyo xoog iyo waqti baa iga kalay yala dhulkaas la dhacayaa. Marka dee tacabka waxaa ka wadaa waqti, walaahi bilaa waxaan dareemaa saa saaka usoo kacay ilaa ay hadda routineka idin socda idin soo duubay. Waa saaki saa usoo kacay routinekii from maxaa la dhahaa, subaxii ilaa iyo habeenkii. Anyway, hadda muuqaalkana arkaysaan iyo ubaxaan. Ubixi wuxuu ahaa Jimcaha aan soo iibsan jiray ayaa waxaan soo iibsaday Sabtidii. Kiibaan kala hagaajinaya. Shalaan duubay, laakiin wuxuu kasoo haray jadwalkii shala idiin soo geliyey, because aniga muuqaalada dhaadheer ma jeclina dadku soo geliyo. Anyway, halkaas marka waxaa noogu bilaabanaya weekendigeenii. Sabtidii galinkii dambe ayaa ubaxeyga iska hagaajista. Markii adeegeyga soo gata, ilmaheyga iska quracsiista, iska qadaysiista, maasha Allah tabaarakala. Weekendi bay ahayd. Dee gurigooga flower ku yaala, adigoo like flower baxaayo, ilmahaago like flower shine gareynaya, maasha Allah tabaarakala, sida dooga. Nolosha wax ka macaan oo ka fiican malaha. Flowerkaas anigu wuxuu isiiyaa guriga dhanu light isiiyaa. Flower naturally waa ii yaalaan, waa ii ilmahayga ii jooga. Haddana ubaxa guriga niyadaa ku dhistaa. Waan jecelahay ubaxa guriga markuusan ii yaalin, guriga dhan mugdi, boring boring ilayahay, you know that. Marka waxaa isdhahaa de xataa ma sharaxi karti, sawirka ma qaadi karti, wax ma duubi karti, laakiin flowerka ee quruxdiisa, maasha Allah tabaarakallah. Anyway, halkana waa saakay salaadii markaas soo kacay. Alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. Caadi ahaan walaalayaal, anu dadka hurdada ku raagmaya xalay walaahi hurdada waa ka daahay, 10-kii iyo barkiyaa seexday. Haddana saaka Caasha 7dii waa taagneed. Markaasaa usoo kacay, Haashim qudaara afka ugu bilaabay. Waxaan u jarjaray moos iyo tufaax, sababtoo ah aada u hargabsanay, cuntada dhan wuu diidiiday. Marka biyaa u qasi doona hadda arkaysidna waan siinayaa. Marka waxaa maadaama hargabsan yahay, cunto afkaa kaga bilaabine, waxaad siisaa qudaartaas. Kadibna waxaan sameeyaa, waxaan tiigsanayaa, aan qaandada u qaatay, waxaa weeye moringaheygaasa lasoo degay. Anyway, gabdha saa iila socoteen, ana moringa kaniinkiisa isticmaali jiray, laakiin waxaa laigu yiri ka budada ah ayaa ka taya badan.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal hoyo, aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. Labadii waaweynaayaa ii soo kacay salaad hore. Walahi ciyaalkaygu soo kacan, ani ma garanayo. Haddana maadaama fasax ku jirna, xalay 9-kii bay seexdeen, laakiin waxaan ku iri xilligaa soo kacdaan xilligeedaa seexanaysan, because hurdadiina muhiima idin tahay. Anyway, halkaa waxaa inooga waday moringaha kaniinkiisa waxaa ka taya badan bulbarkiisa. Qaraarka adigoo ciid afka ku shubanaya waxba ma dhaanto, ciidaaba yaro macaane. Marka isaga ayaan subaxii markaa soo kaco waxaan sameeyaa biyo kulula ku cabaa. Waqti bay igu qaadataa inaan cabo. Marka biyaha karkarsanaysa, biyaha markaa karsatay waa inay biyuhu nastaan 5 daqiiqo, haddii kale tayadaa ka dhimanaysa. 5 daqiiqo markay biyuhu nastaan ayaa moringaha biyaha ku shubanaysaa. Anyway, saa u ogtihiin, anigu liindhanaan iyo kafeyna waan cabaa. Sababtoo cabana waxaa weye miisaanna way kaa dhimaysaa, jirkaagana caloosha bahasha aanoo isdeynaysa. Inkastoonan ahayn shaqsi calool u dhashay, anuu jirkeyga kub ilaa kale waan wada simanahay. Dee waxaan hayaa naga daayo. Marka qofka calool haduu leeyahay, gabdho badanoo waxaa arkaysaa dhuudhuuban oo ku dhahay anaba caloolaa nafta ii keentay. Waxaa idinkula tali lahaa liindhanaan iyo kafee salaada hore adoon biyo afka saarin Cab. Markaa cabtid 6 bilood wad. Markaa cabaysidna waxaa idiin sheegaya, markasta Snapkeyga waa ka sheegaa, dhalada bahasha lagu dhuuqo ku cab, because ilkaha ayaa dheeha kaa dhamanaya. Anyway, maadaama ay marti ii imanaysaa, shalay idiin sheegay, dusuudii baan lasoo baxay. Anigu way ugu adag tahay wax cusub inaan dhaqso isticmaalo. Dusuudii aan soo iibiya hadda kahore unbox idinkugu sameynay ayaan lasoo baxay. Marka dusuuda xabada iigu dambeysana waan tuuray, mafaanta? Aan yaraa ishaasa uga egeegaya, because hadda ka horaan gabadh naag ah dadka maskaxda dadka la hadlo waxay ku leedahay, haddii gurigaagu yaalo shay gaboobay uu sanadkii labaad kuugu dhasho, waa inaa ka tuurtaa. Mise haddaa qofaa kala tagteen, alaab aa wada iibsateen, guriga kuu taalo, waa inaa fresh up sameysa aa ka tuurtaa. Marka anigu markasta waxaa jeclaa sheegu markuu gaboobay inaan iska tuuro. Sida marka aa idiin sheegaya, fadhiga marka la fadhiya alaabaha la huwado. So shayga gurigaaga yo more uu dharka duuga ah aa ka tuurta, yo more gurigaaga fresh kuu yahay. Wixii duuga oo 2 sano iskuu kaa xiga isdhehaysa sanadkan ku dhaaf, aa arkaysid, waxaa laguu qaatay in aa iska tuurtid guriga xafashka. Ani walaahi waa ay arkaysan, saddex ciyaal iyo hooyadooda nahay, haddana gurigeyga ilmaheyga dhar kooban ay haystaan. Wixii duugana waa iska tuura. Gurigeyga waa wada, yacni wuu haawanayaa. Alaabta badan ma jecli. Fadhigeyga alaab badan ima yaalaan, 12 sharaxaad ima yaalaan, waayo aragteen jikadeydaaba xoogaa waxyaaba yaayaalaan. Aniga marka dusuuda ayaa waxaa ku fakiraya, Sulaaqo, talo qasaalada magelisa? Because ani markaa wax kasta iibsanaya, xataa qaandooyinka markaa iibsanaya, waxaan ku dhahaa qasaalada ma lagu dhaqi karaa? Marka dusuuda waa fakiraya, waay arkaysa, waxaa isdhahay, talo qasaalada ma ku dhaqdaa? Ilan waa wax cusub, waa ilan iska dhaqaayo, mise gacantaada ku meedhaa? So waa ku noqonaya naagta, waan weydiinaya, mise kartoonka ka aqrinaya. Maxaa kartoonka wadayadan ku noqonaya? Waxaan kuleeyahay, haddii aan ku dhaqo qasaalada, dahabigaas ma iga dheeha ma ka dhacayaa? Marka kole waa dusuud kabaalteed leh. Anigoo dusuudiba xaggaa diyaarsada, saa hore idinkugu sheegay shalay, martiba ay imaanaysa, reer cadaana saaxiibanaha ay imaanayaan. Alaabta cusub ee guriga aa usoo dhigtay aa idin tusi doono, video baa idinkaga duubay, ayay ii xirxirayaan, iga caawinayaan, ma fahantay? Ani alaaba xirxirtaan iskuma fiicnin, laakiin gabadhaa saaxiibadanaha ninkeeda waxaa ayaan dhexdaasaan wada joognay xalfada Bushra ee dhalashadeeda. Markaasaa ku yiri, alaab baa soo iibsada oo ninkii ii xirxirayaan la ahay. Masuu yiri, no, nin uma baahda, ma lacaga ku bixisa, talbeeraya talbeeraya, dhulku isla dhacay naa, anaa kuu xirxiraya, qofna ha u yeedhan. Markaasaasay igu yimaadeen maanta. Ana waxaan ku yiri, qadadaa jecleedana idin karinaya, qadada Soomaalida aaday u jecelyihiin, hilib iyo adduun baa u sameeya, waa idiin soo socdaa wixiiyo dhan. Marka qadadii baan isku diyaarinaysa, arkaysan dusuudiyaa la soo baxay, laakiin waxa aan waaya hoos iska geeyay bakeeriyadu, fahamta? Reeraha maanta bakeeriye kala jaan aan u dhigay, bakeeriye kala jaana ayaa meesha u dhigay, walahi bilaahi, because bakeeriyadeeda badanaa waa wada tuur, ma ogta? Ana adduunka waxaa ugu necbay laba bakeeriyo kala jaana iyo laba bakeeriyo kala jaana. Haashimaa ii yimi, halkaas mobeelku iga qaatay. Kadibna moringahayga baan shiidanaya after 5 minute ee biyuhu soo nasteen. Kadib intaa biyaha ii qaboobayaan wejiga, you see sister, my face is glowing like a gold, like a diamond abaa macana. Moringahaygii ayaan shiidanaya halkaas, ciyaalkaa la hadlayaa markaas oo fadhiga ii fadhiya. Markaan biyaha ku shubta, dee biyuhu waa kulul yihiin, weli ma cabi karaysa. Moringa halkaas iska dhigtay. Maxamed, ma aaminaysaan, markan kaamirada uu daaray ma ogeen, because kaamirada xataa nalkii aan damiyey ayaan kasoo baxay. Wuxuu taagay anada routinekeyga quraacda aan samaysta dadka u duubaya. Markaasuu yiri, hooyo, intaasaa duubay ee cafi oo ku cafiyan kuri. Hooyo, maarata inaan soo geliya? Ha, anigu ciyaalkeyga waa weydiiyaa, ma ogashin inaan soo geliya? Ha, soo geli. Marka inkastoona jeclayn badana inaan iska soo dhigdhig wejigooda, halkaas quraacdiisa usoo samaystay ayuu lasoo fadhiistay. Kadibna waanigaa soo kacay. Meeshaasaa arkaysaan change weynaa ka dhici doono. Miiskaas cuntada waa bedelayaa, miis kalaa ku bedelayaa. Miiska cuntada iyo kii fadhigaba waa bedelay. Insha Allah video waa idinkaga duuba, wuu idin imaan doonaa. Colorkee idinla tahay aan soo iibsada, asxaabe? Because gurigeyga hadda 7 sano almost heystaa. Markii aa ilmahayga aabahood kala tagnay, gurigaan usoo guuri. Markaan usoo guurina, shay gurigeyga hore kama soo qaadan. Ninkii aan soo kala tagna shay uu ii iibiye maan soo qaadan. You understand me? Maxaa daba dhigaya bayo? New begin, new everything fresh. So gurigan anigoo kala maqan xoogaa, maya walahi warqadeedu muu isin, laakiin waa kala guurnay. Dee waxaan ku yiri, saaxiib, ina kala rar, xaaladanadu waa adag tahay. Markaasa gurigaana usoo guur, wax walba cusub waa soo dhigtay, ma fahantay? Marka alaabtan almost 7 years, 6 years haystaa. Alaabtanaa rabaa inaan bedelo oo alaab cusub aan soo insha Allah dhigto. Already kursigii, miiska Cuntada iyo kafadhigaba waa bedel, waa arki doontaan. Hadegdegan wuu idiin soo socdaa, insha Allah. Halkana hilibkii yaraay baan kasoo tuuray. Hilibkaasee saakay 11-ka markay ahayd ayaa intaa wax walba marmariyay, hoos geliyey. 30 waxaa u geliyey, 30-ka u geeyey. Meesha wuu mutudqa, waa arkaysaan. Gaaladu hilibkeygaas aaday u jecelyihiin. Maxaa ku dartaa maanta? Xawaashida dhan baa usoo sawiray. Markaaseeti waa aniga halkan qadadii isku soo diyaariyey. Duhuraa markan soo tukada oo malaynaya, wejiga iska soo dhaqa, anigaas aqalaya. Kadibna ciyaalkayga hilibka waaweyn ma cunaan, saa idiin sheegay. Anyway, gabdho, hilib mise digaag wax walba sameynaysa, liin dhanaan hadaa ku dirta wuu kuu kala matutqayaa, cusbo badanna kaagama baahanee. Kadibna digaagii ayaa ciyaalka sameynaya. Reeraha aan saaxiibada lah wiil yaroo cadaan ay wataan wiilkooda, marka isna hilibka waaweyn ma cuno. Marka iyagaba waxaan u sameeyay digaag iyo baradhada chips-ka ah. Kadibna digaagii baan wax marmarinaya, waa arkaysaa. Markay soo dhawaayana 30 daqiiqa ka dhinaada digaagii geliyey. Oh sorry, bariiskina markaasaa ku tuuray, salaadkina waa jajar, waa arkaysaan. Toontiiba hadda jajabinayaa. Anyway, xaaladiina ka waran? Like soo ilowdeen mise waa idiin sheegaa? Waa dhib malaha, waa idiin sheega, waa idin xasuusinaya. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Muuqaalka muuqaaladeeda like-tooda aaday u daciif yihiin. Abaay macaan, waxaa kaa codsanaya like-na isaadhid. Like-ta is so important, dad badan bay gaarisa. Haddaad doonta as dhahda aa ku qanacday routine-kan, dad badan u baale. Aluminiumkaas hooyaa kasoo qaatay, Bushra iga soo qaaday because wuu iga dhamaaday. Axadayna ahayn, dukaamada way xirnaayeen, inkastoo Axadda dukaamada la furay Christmaska dartiis. Waxa labadaa la furay. Marka ana waa u baahna, hooyaa iisoo duuduubtay. Masa waxaan kuri, hooya iisoo dhiib, kheyr Allah ku siiya. Kadibna waa arkaysan, digaagii baa air fryerska gelinayaa. Halkanna waxaan sameeyey salaadkii. Halkaa gooni waxaan ugu sameynayaa kalluun baa ku sameynayayo. Haashim bariiskii waxaa ma cunasa oo la socotaan. Kadibna waxaa isaga ayaa ugu horeeya because miiska marka aan fadhiisanayno isaga inuu gooni u cunaan rabaa. Kadibna kaluunkiisibaa u sameeyey. Halkaana bariiski baan ku diyaarsado ii saaran. Kaluunkiisa waa 5 minutes. Salaadkiibaa halkaa jarjartay. Salad Soomaali way ka heleen, fahanta. Waxaan jiray ansalaati iyo basal iyo adduun aan isku daray, milix yaraa ku daray, liin dhanaanaan ku daray. Way ka heleen iyagu. Saladka gaaladu ay samaystaan waa saladkiyo sidiisii oo noolnool ayaa lagu soo jarjaray, waa lagu soo agdhigaya. Oo aniga maanta sankaa ka geliyo oo macaana. Maxaa ku dartay? Alla, su-aasha maa iga deysaan? Waan daalay, cagabarar baa igu dhacaysa, idinkugu taagnaa. Waxaan ku daray dhaba cunto kasta ay cunayaan. Maxaa ka dartay? Maxaa ku samaysay? Maxaa ku dartay? Maxaa ku samaysay? Alla, cuntadaada macaana. Dee waxaan ku yiri 5 sanaan sanaqaana intaa waa igu dhehaysan. Waa mahadsantiine, thank you so much. Walaahi dada aada saaxiiba unaho aada ii caawiyo wey, ma fahantay? Marka kaluunkii marka halkaa dhameeyey, malqigii aan kaluunkii kasoo saaray saliidii wax yar lahaay, waxaan ku daray qudaar ayaan shiilay. Ani qudaarta dee sida gaaladu biyo shax ku siisataa oo iska cunaan. Waxaan sameeyey biyaan shax ku siiyey maadaama aan barafka kasoo saaray. Kadibna maraq digaag yar, wax yaroo yaayin shishiida, wax yaroo toona udgooniya. Naa qudaarta maxaa ku sameysay? Waxay ahayd kaarood iyo broccoli iyo wax isku jijiro. Haashim baa waxaan u diyaarinaya cuntadiisa, sidaasaa arkaysaan. Marka halkaas waxaan bilaabay inaan bariiska saarto. Bariiskana 1 2 3 buu ahay, ma fahantay? Bushraa iga qaadaan cuntada, Haashim ugu dhiibay. Biyaha kateetarkaa soo diyaarsaday because bariiska ma raba inaan biyo qabo ku kariyo. Biyahaasoo karkaraya afka dam uga siinayaa. Bariiskana almost wuxuu ii radsanaa 15 daqiiqo. Waaniga halkaa waxaan ku daray basal iyo toon iyo xawaash iyo maraq digaag iyo adduun oo dhanba iskugu geegeeyey. Alla, digsiga cusub macaanaya, fiicnaya, bariiska xabad kumuu dhigin. Anyway, gabdha, dusuuda noocaas haddaad soo iibsataan, haskaga qaando bir ah haskaga xoqina. Maraq digaagi waa kaas, digaagi waa kaasa, wuu kasoo baxay. Waa rogaa digaaga laba dhinaca uu rogaa inuu ciyaalka u shaaxido. Waan ku celiyay haddana. Kadibna halkan bariiski baa qaleynayay. Marka digsigaasaa idin waday, digsigaasayta weligaa haskaga xoqin qaando. Alla walaale, dadka qaar markaa daawado routine-kooda ee digsiga qaandada birta ah ku xoqaan, aniga dhan jiraaca ay ugu jabto. Dusuuda noocaas looguma talagelin. Anyway, biyihii kululaayan damku soo siiya. Asxaabayda, walaalayaalo, bal muuqaalkan share gareeya. Intaa share gareysa waa share gareyna igu dhaha. Haddaa ka hesheen fasax yaro waxaan galnay ilaa iyo 6da bisha January ayay ciyaal ku noqonayaan fasaxa. Routine-kii everything waan idinla wadaagaya. Assalaamu calaykum, bye.